Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Nuurka Islaamka ee MMTV. Toddobaadkiiba hal mar ayaa barnaamijka su-aalaha si toosaad ugu soo weydiisaan Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi. Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaadba sheekh ha ka siiyo. Sheekh wuxuu ka jawaabaa su-aalihiina. Sheekh Cabdilaahi, waan kusoo dhaweynayaa. Ilaahay khayr iyo xasanaadna ha kaa siiyo inaad ummadda uga jawaabto su-aalaha diiniga ay qabaan. Sheekh, su-aasha koobaad ee caawaan ku weydiinaya waxa weeyaan, diintu maxay ka qabtaa in dhulka danta guudaa la iibiyo?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Dhulka danta guud waxaan u fahamsanahay dhulka ummadda ka dhexeeya, ummaddu ay wada leedahay, dowladduna ay mas-uul uga tahay ummadda. Dhulku wuxuu la mid yahay hantida kale ummaddu ay wada leedahay. Waxaa markaa mas-uul ka ah dowladda. Waxaanu soo hoosgelayaa xadiidka nebigu caleyh isalaatu wasalaam uu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Dhammaantiinba waxbaa laydin raaciyey, mid walba wixii la raaciyey waa la weydiinayaa. Falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatih. Xaakimka waxaa la raaciyey dadka u taliyo, Ilaahina subxaana watacaala wuu weydiinayaa mas-uuliyadda inuu ka soo baxay iyo xilkaa iyo inuu dayacay. Marka tasarufka dowladdu ay ku leedahay dhulka iyo hantida kale ummaddu ay leedahayba waa manuutun bilmaslaxa. Waa kuwa culimadu yidhaahda qaacidada fiqiga xadiidka ee adilada la midkaa ay ka farciyaan, tasarufaatu alimaam fi raciya manuutun bilmaslaxa. Xaakimku wixii uu ka yeelayo ummaddaasi uu u taliyo, dee hanti tahay haddii ay arrimo kale tahayba, waa mid ku xidhan ummadda maslaxadeeda. Soo Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu yihi: xoolaha ummaddu ay wada leedahay mas-uulka uu ka yahay xaakimku, imaam almuslimiin, waa inuu ula dhaqmo sida qofka xoolaha agoonka mas-uulka ka ahi uu ula dhaqmo. Ilaahayna subxaana watacaala wuxu uhi: walaa taqrabu maal alyatiimi ila bilatii axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina sida ugu wanaaga badan ee maslaxadda iyo danta ugu sareysa agoonka ay ugu jirta mooyaane. Marka dowladdu markay maamuleyso ummadda hantideeda, dhul ha noqoto, baabuur ha noqoto, dhismayaal ha noqoto, kaash iyo lacag ha noqoto, sida ummadda maslaxadeedu ay ku jirto inay u maamusho ayaa waajib ku ah. Maaha wax ku xidhan dookh ama dana gaara ku xidhan, waajibka sharciga waa kaas. Marka haddii dhulka iibintiisa danta ummaddu ay ku jirto, markii la qiimeeyey sidaasi loo arkay oo limaslaxati lumma loo iibinayo, dee tasarufkii shareecadu u ogoleyd buu kaasi uu ka mid yahay. Haddiise aan loo iibinahayn limaslaxati lumma, loo iibinayo waxaan ummadda aan dan u ahayn, taasi waa mid aan banaaneyn. Marka taasina de waxay u baahan tahay marka laga hadlayo in la eego maxaa loo iibinayaa, ma in dhulkan sidiisaa loo daayaabaa ummadda u fiican, mise in la iibiyaabaa waktigaa la joogo ummadda u roon oo danteeda diineed iyo adduunyaba ay ku jirto. Taana kolley inta badan dadku ma ogaan karaan, waa arrimo waxa weeyaan ka qarsoon. Qof dee si gaara isagu madaxda ula kulmo oo arrimaha noocaasa su-aale ka weydiiyo, ka wareysta, wixii dee talaana sax ula muuqatana ka dhiibta mooyaane. Marka arrinta xukunkeedu saasuu noqonaya. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh. Su-aasha labaad ee aan ku weydiinay waxa weeyaan su-aal uu inaga soo weydiiyey walaal qurbaa jooga. Waxaanu sheekh, dalka dibaddiisa ayaan joogaa, muddo hal sano ka hor ayaa sheekh guursaday gabadh Hargeysa joogta oo dalka joogta ayaan guursaday. Anigu dibadda ayaan ku maqnaa, dabadeetana waxa aan galay shil gaadhay, waan cuuriyaamay oo lugaha ayaa aan ka cuuriyaamay, cuuryaan baan ka noqday ama naafa ayaan ka noqday uga jeedaa lugaha sheekh. Markaa kadib waxaa dhakhtaradu ii sheegeen in raganimadeydii dhaawac soo gaadhay oo aanan raganimadeydii luntay, dareenkii raganimadu. Sidoo kale waxay ii sheegeen haddii ubad la ii beerayo in ubadkaa beeritaankiisa 50% aanay suuragal ahayn, 50% ay suuragal tahay oo aanay cadaan karin inay suuragal tahay in la beeriyen kale. Gabadha intay halkan gabadha intaan isqabnay maanaan kulmin, biilka waan siinay, waanan maqnaa. Haddii hadda aan isiraahdo fur oo gabadhi fasax intaas sanadka iyo dheeraadkaan isqabnay, meher miyay igu yeelanaysaa? Wuxuuna sheekh si gaara u raaciyey saa'ilkani inaanay gabadha hal mar kulmin, marka wax mehera miyuu ku waajibaya?
Marka koobaad Ilahi baan subxana watacaala uga baryaynaa walaalka su-aasha ina soo weydiiyey iyo dadka kale muslimiinta ee dhiban In Ilaahay subxaana watacaala dhibka uu ka dulqaado, cudurkana Rabbi subxaana watacaala inuu caafimaad ugu bedelo.
Aamiin.
Mar labaadka masaladaasi xukunkeedu wuxuu noqonayaa, guurku wuxuu leeyahay maqaasid iyo ujeedooyin buu leeyahay. Ujeedooyinka guurku kuma koobno oo qura xidhiidhka labada qof dhex maraya ama in awlaad iyo ubad la helo oo qura. Waxaa loo guursan karaa qofku si uu wehelo helo. Waxaa saasoo kale loo guursan karaa qofku si uu masruuf iyo wuxuu ku noolaado uu u helo. Waa maqsad ka mida ama ujeedo ka mida ujeedooyinka guurka arrintaas su-aasha ku xusan. Marka haddii ninkii arrintaasi ay ku dhacdo oo ay la soo deristo, arrintu waxa ay ku xidhan tahay go-aanka ay gabadhu ay qaadato. Haddii sidaa iyadu ay raalli ku tahay oo ay u sabreyso oo ay kula joogeyso iyadoo maqaasida kale eegeysa, ama qofka laftiisa guurku uu ka dhexeeyey wanaaggu dhibaatadu ay ku dhacday iyadoo caawintiisa ugu sabreysa, waa arrin fiican arrintaasi oo iyadu taasi ay xamili karayso. Haddii taasi aanay xamili karahayn, waxay dee xaq u leedahay gabadhu inay furniin dalabto, amaba se dee ay dalabto in nikaaxii la fasakho arrintaa ceebtaa ama iintaa qofka kusoo darisay awgeed. Taasi waa taas. Miyey meher igu leedahay? Bimacnaa haddii aanu kala tagno miyay meher igu leedahay? Haddii dee arrinta khulci laga dhigo, gabadhu ay tidhaahdo meherkaygii baan ku bedelanayaa furniinka, ama wax ka yar ama wax ka badan, oo sidaa lagu heshiiyo, iyadaa xaqeedii markaa ka tanaasushay oo ku bedelatay furniinkaas, waana arrin shareecadu ay ogoshahay oo khulci baa la idhaahdaa. Haddii taasi aanay dhicin oo furniin caadi uu dhaco, meherka inay ka tanaasusho aan lagu heshiin, iyagoon is aragna furniinkaasi uu dhacay sida su-aasha ku xusan, haddii meherka markaa la magacaabay oo markii gabadha ninka loo meherinayey la sheegay qadarka meherka, waxay yeelanaysaa nisfulmeher, yacnaa meherkii la magacaabay kala barh bay yeelanaysaa, kala barhka kalena meesha uu ka baxaya. Haddaan markaan waxba la magacaabin meher, innaga inta badan taasi ma dhacdo, laakiin waa arrin shareecada ku bannaan. Iyagoon is aragna kala taggu uu dhacay, markaa wax mehera ku yeelan mayso. Marka arrintaa xukunkeedu saasuu noqonayaa. Ilaahayna subxaana watacaala arrinkooda ha fududeeyo, ninkaana Ilaahay subxaana watacaala dhibaatada ka dulqaado, cudurkana caafimaad ha ugu bedelo. Wallahu aclam.
Sheekh, jasaaka Allahu khayr. Saa-iilkan oo su-aashiisu aada u dheer tahay ayaan rabaa in si nuxurka unaan soo koobo. Sheekh wuxuu leeyahy meherad baan ka shaqeynayey, meheradaas nin baan u shaqeynayay muddo bilaa. Markay bishu dhammaatay ayaan subax soo kalahay, meheradii baan imido xidhan. Muddo haddaan joogana qof kalaa meheradii furtay. Qofka kale markuu meherada furtay aan ku yidhi, waa nin maxaa isbedelin? Wuxuu yidhi meheradii waa laga iibiyey. Ninkii aada u shaqeynaysan anuu iga iibiyey, dee iska suuqa gal. Ninkii haddaan diiday waxaan ogaaday in uu u dhoofay dalka dibaddiisa. Aduu muddo ayaa ninkii deydayayey, waan helay lambarkiisii. Ninkii mar walba aan lambarkiisa helayo, mar walba been igu meermeeriyaba, wuxuu dhahaa mushaarkaaga waan kusoo diraya. In ka badan 100 jeer baan siri saamax, laakiin haddaan siraa saamax waxaa qalbigayga gubaysa beentii ii sheegay. Maxaa yeelaa buu leeyahay, maxaad sa igula talinaysaa?
Qofka loo shaqeeyaha ay dadka u shaqeynaya xaqooda waa inuu iska ilaaliyo. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: actu lajiira xaqahu qabla an yajifa caraquhu. Qofka shaqaalaha siiya wixii aad kula heshiiseen intaanu dhididkiisu aanu ingegin. Marka xaqooda in la duudsiyaana dulmi bay noqonaysaa. Dulmiguna waa qofka mugdi buu ku noqonayaa yowma alqiyaama, Ilaahay subxaana watacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisana wuu ku mutaysanaya. Marka ninka waxaa waajib ku ah inuu Ilaahay subxaana watacaala dembiga uga toobad keeno, isagoo qofka xaqiisii siin kara inuu siin waayo waa arrin dulmiya weeye, oo cirdigiisa in uu wax ka sheego iyo in loo ciqaabo inuu dalbo labadaba qofka xaq u siinaysa. Haddii uu markaa Marka xaqiisiina waa inuu siiyo, Ilah waa inuu toobad keeno, qofkaana xaqiisiina waa inuu siiyo, ama waa inuu yidhaahdo iga saamax. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku xuquuqda inuu iska gudo inta aanu iman maalin aan maal aanu shaqaynahayn. Ee dadka waxaa loo kala qaadaya xuquuqda lagu kala gudaya ay tahay xasanaadkii qofka xaqa lagu leeyahay in la qaado kii ku lahaa la siiyo, ama xumaantii qofka xaqa le la qaado oo dusha laga saaro ka xaqiisa waxa weyaan duudsiyey ama dhibaato waxa weyaan u geystay. Haddii uu cafiyo qofkii waxa weyaan xaqa lahaa, cafisku dee wuxuu ka mid yahay waa istixlaal baa la dhahdaa, waxyaabaha qofka xaqi lagu lahaa uu kaga dhaco. Cafiskuna aad buu u fiican yahay, qofkii wax cafiyaa ku khasaari maayo. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa buri Ilaahi subxana watacaala, inaad cafidaan ciddii idin dulmiday dhib idin geystay ayaa alla kacabsiga u dhow. Waxaa kaloo Ilaahay subxana watacala uhi faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, qofka cafiya ciddii dhibaatada u geysatay ama dulmiday waxna hagaajiyo. Cafisku waa markuu hagaajinayo, marka uu fiicanya shareecadu ay dhiiri gelisay, ajarkiisu Ilahay agtiisu u yaala. Weliba ajarkaana qadar looma sheegin, waa ajar weyn weeyaan macnaheedu. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam cafiska aad buu u dhiiri geliyey. Marka haddaad cafiday ku khasaari maysid. Arrintaa markaa qalbigaa kusoo noqnoqonaysa ee wixii kugu sameeyey marba aad xusuusanaysaana cafiska isma diidayaan. Haddaad qofkii cafido xaqii aad ku lahayd cafiskaasi wuu ka ridayaa. Arrinkaasna waxaa laga yaabaa inuu yahay arrin uu shaydaanku doonaya adiga inuu kugu mashquuliyo, saasoo kale wanaaggana uu kaagala dagaalamayo, khushuucdii salaada iyo dhadhankii cibaadada inuu kaagala dagaalamayo. Markaa shaydaankana iska naar, arrinkaana qalbigaaga ka saar, cafiskaanad ku heli doontaa biidn illahi tacaala waxaa qofkaasi xaqa uu kaa duudsiyey mid ka weyn. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Saa'ilkan wuxuu yihi: assalaamu calaykum sheekh, su-aal baan qabaa. Gaalo aanu deris nahnay, marka ilmo yaryar ay dhaleen guriga soo galaan, way nala joogaan, waa 4 ilaa 6 jir weeye caruurtaasi. Marka calaamadda kiristaanka ayay wataan. Haddii guriga ay soo galaan ma dembibaa? Miyay ku sugan yihin dembi caruurta yar mise way iska joogi karaan guriga?
Saliibka ama mucatabku waa calaamad kufri iyo gaalnimo. Marka koowaad been buu ka turjumayaa oo Nebi Ciise caleyhi salaatu wasalaam in la deldelay, inta la dilay la deldelay ayay leeyihiin, astaan buu u yahay. Waana beentooda, Nebi Ciise lama dilin, Ilaahay baa subxaana watacaala ka dhex qaaday oo samooyinka u qaaday. Qiyaamo markuu soo dhawaadana wuu soo degi doonaa, suu sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Soo degistiisu waa calaamad ka mid ah calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn. Mar labaadka saliibku waa waxay caabudaan iyagu oo cubaad asaliib oo taladhaa nasaarada kiristaanka, kuwa saliibka waxa weeyaan caabuda oo weyneyn aan calaamadaasi aanay xaq u lahayn oo Ilaahay uunu xaq u leeyahay bay siiyaan. Marka waxay caabudaan macbuud ayay ka dhigteen. Qofka markaa muslimkaa astaantaa xun ee astaan diimeedka ah, weliba kufri astaan u ah, waa inuu la dagaalamo. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam wuxuu inoo sheegay Nabiyullaahi Ciisa markuu yimaado annahu yaqtulu alkhinziir wa yaksiru asaliib, doofaarkaa maanta ay cunayaan ee ay ka hidigayaan inuu layn doono, saliibka ama mucatabkana inuu jebin doono. Nebi Ciisena sida rasuulku sheegay caleyhi salaatu wasalaam sharciga uu ku dhaqmaya markaa uu fulinaya waa sharcigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna sida Caaisha radi allahu canha ay sheegtay, Bukhaari saxiixa ku wariyey, guriga kumuu deyn jirin shay markaa calaamadaas saliibku ay ku samaysan tahay, maraha ku samaysnaato ama shay kaleba. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu baabiin jiray oo wuu jari jiray. Waxaa kaloo rasuulku caleyhi salatu wasalaam uu amray, amara nabiyu binaqdi saliib, sida Caaisha ay ka warisay, wuxuu amray in saliibka la baabiiyo oo meesha laga saaro, oo hadduu yahay wax dee jirmile la jajabiyo, haddii kale meel ku sawirayana lama saxo oo aan la eegan. Marka qofka muslimka ahi in gurigiisa ay taallo maro ama shay kale oo calaamadaasi ay ku samaysan tahay oo ku daayaa waxa weeyaan uma banaana. Caruurta yaryar ee guriga soo gelaysa ee astaanta noocaasa xambaarsanna dee saliibkiibay guriga la soo gelayaan, Astaanta xun ee astaan kufri iyo gaalnimo ah. Marka waa inaanu ka ogolaan uu idhaahdo, si cad ugu sheego, caruurtiina markay noo imanayaan bahalka anaga diinteedu nooma ogola, dee meelihiina la joogo oo annaga noola imanina, dhar caadiya u soo xidha, haddii kale yayla soo gelin. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aalo xagga xawayaanka oo isu dhowdhowba sheekh aan ku weydiin doonaa, dhowr saa-iil oo kala duwan baan rabaa inaan kulmiyo. Hilibka waraabuhu ma xalaal baa mise waa xaaraan ayay saa-iilka mid leeyahay. Saa-iil kalena wuxuu leeyahay shimbir meel ay ku saxarootay iyada oo la dhaqaayo biyaha finiinigooda kusoo gaarhaan ma nijaasba mise maaha? Sidoo kale sheekh waxaan rabaa sheekh sidoo kale wuxuu leeyahay ariga xalaasha ahaa, sidoo kale saxarada iyo kaadida xoolaha xalaalka ah sida geela, ariga, lo'da, shimbiruhu nijaas miyaa sheekh mise maaha? Madhabkee qabo inay nijaas tahay ama se ayaanay qabin? Jasaaka Allahu khayr sheekh.
Masalada ku saabsan kaadida iyo saalada xayawaanaadka hilibkoodu uu xalaasha yahay, najaasba mise waa daahir, waa masalo ay fuqahadu isku khilaafaan. Waxaanay culimadu u badan yihiin inay daahir tahay oo aanay najaas ahayn, marka laga reebo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo fuqahada kale qaarkood sida Xanafiyada oo kale. Culimada markaa yidhi waa daahir oo najaas maaha, waxyaabaha ay daliishadaan waxaa ka mid ah xadiidka Anas ee Bukhaari ee Muslim ay wariyeen. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam nimankii Curayniyiinta la odhan jiray magaalada Madiina yimi ee daltabiyeystay ee calooshu ay weynaatay, wuxuu ku daweeyey geel markaa ramad oo dhalay kaadidiisi iyo caanihiisi inuu isugu daray. Marka waxay leeyihin haddii ay najaas tahay nebigu caleyhi salaatu wasalaam dadka ma waraabiyeen. Dawo kale in loo waayeyna lama sheegin oo arrinta noocaasa daruura ay keentay. Waxaa kale u daliishadeen nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku dawaafay neef geela isagoo saaran, saxaabada qaar inuu u fasaxay sida Umu Salama oo kale. Kacbada hareeraheeduna de waa masjidkii Masjidulxaraam, wala waktiga ayaanu dhisnaanba masaajidkuye, Ilaahay baa halkaa masaajid ku magacaabay. Marka haddii ay najaas tahay nebigu saa ma yeeleen kaadidooda iyo saaladu hadday najaas tahay, xoolo caqli ma laha dee halkaa ay kaga ilaaliyaan kaadida iyo saalada. Masaajidkana in kaadi iyo saalo markaa loo bandhigo ama wax najaasa dee mid ay shareecadu ogoshahay maaha. Oo ninkii ku kaajiyey nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi masaajidda waxaa loo dhisay qur'aan akhris, dikri ilaahay iyo salaad, walaa yasluxu lishayin min hada alqadr, waxyaabaha wasakhda ama najaastana masaajidka lagama ogola. Waxay daliishadeen nebigu caleyhi salatu wasalaam inuu yihi salluu fii maraabid alghanam, xerada adhiga ku tukada. Xerada adhiguna dee saaladii iyo kaadidii adhiga sida khaalibka xaalku u badan yahay kama marhna, wax iska xigsiiyana nebigu caleyhi salaatu wasalaam u odhan. Haddii ay najaas tahayna dee nebigu meel najaasa ku tukada ma yidhaahdeen. Shuruuddii salaadda waxaa ka mid meesha lagu tukanaya inay daahir tahay. Marka saasay u badan tahay, wallahu aclam. Daliil ahaan saasay uxoog arrintu ku xoog badan tahay in xayawaanaadka hilibkoodu xalaasha yahay, xoolaha aynu dhaqana ha noqdaan, ugaadha ha noqdaan, shimbiraha hilibkoodu xalaasha yahay, inaanay kaadidooda iyo saaladoodu najaas ahayne daahir ay tahay. Madaahibtuna sida ay kale yihiin waynu sheegnay inay culimadu u badan yihiin sida Maalikiyada iyo Xanaabilada iyo inaanay najaas ahayn, madaahibta kale Shaaficiyadoo kaliyana inay qabaan inay najaas tahay. Culimada qaarkood waxay qabaan xayawaan oo dhan ba in kaadidiisu aanay najaas ahayn, laakiin culimadu waxay u badan yihiin xayawaanka hilibkiisu xaaraanta yahay kaadidiisa iyo saaladiisu inay najaas tahay, ka hilibkiisu xalaasha yahayna kaadidiisa iyo saaladiisu inay daahir tahay. Ta shimbirta ku saabsan, shimbirtu hadday tahay shimbir hilibkeedu xalaal yahay, xoolaha aynu sheegnay bay la mid noqonaysaa oo saaladeedu noqon mayso najaas. Hadduu hilibkeedu xaaraan yahay na waxay noqonaysaa saaladeedu mid najaasa bay noqonaysaa. Marka meeshii laga meydhayey, biyihii lagu meydhay hadday qofka kusoo duulaan iyadoon meeshii weli daahir garoobin oo najaasada weli ay ku baaqi tahay, dee inay najaasa gaadhay bay noqonaysaa oo najaasadaa qofku uu iska daahiriyo. Marka shimbiraha waxa la isweydiin karaa kuweebaa hilibkoodu xalaaliya, kuweebaa xaaraan yahay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sida Muslim ku wariyey saxiixiisa nahaa can akli can kuli dii naabin min asibaac Can kuli dii mikhlabin min atuyuur. Wuxuu rasuulku diiday in la cuno xayawaanaad kale mici ay wax ku dilaan, xayawaanaadka horarka ee micida leh ay xayawaanaadka kale ay ku cunaan ama ay ku dilaan. Waxaa kaloo rasuulku uu xaaraantimeeyey oo in la cuno uu diiday shimbir kastoo le iyaduna ciddi ay ku ugaadhsato. Marka coomaadihii, bahalkan la idhaahdo waxa weeyaan tukaha, oo nebigu isaga in la dilaabuu amro, taasaaba u daliila inuu xaaraan yahay. Saasoo kale baaska, kuwa dee baasha dhufatada la idhaahdo ama hadka adagta, dee hilibkoodu waa xaaraan weeye. Mar hadduu hilibkoodu xaaraan yahay, kaadidooda iyo saaladooduna waa xaaraan. Laakiin shimbiraha kale sida xamaamka oo kale, digirinka, kuwa aan lahayn ciddi ay ku ugaadhsadaan oo ay digaaga xayawaanaad kale ay ku dilaan, iyaga hilibkoodu waa xalaal weeye.
Digaaga.
Mar hadduu hilibkoodu xalaal yahay, kaadidooda iyo saaladooduna waxay gelaysaa masaladii aynu hore uga hadalnay. Masalada saddexaad maxay ahayd ee ku jirtay?
Waxaad sheekh, hilibka waraabo ma xalaal baa mise?
Hilibka waraabuhu waa xalaal, waxaana u daliila hilibka waraabuhu inuu xalaal yahay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu ugaadh yahay, addabcu saydun fidaahu kabshun, oo ugaadhaan marka qofku uu ixraaman yahay aanu dili karin, saasoo aan ugaadhsan karin, xaramka, xuduudda xaramka dhexdeedana aan lagu dili karin ama aan lagu ugaadhsan karin, lagu qabsan karin. Qofkii markaa dilana in fidye lagu leeyahay buu sheegay, oo ah wan inuu bixiyo, waraabaha wan baa u dhigma. Marka taa macnaheedu waxa inuu xalaal yahay. Imaamu Shaafici raximah allahu tacala wuxuu yihi, waxaan soo gaadhay dadku iyagoo waraabaha ku kala iibsada Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa. Marka hadduu xaaraan yahay in la kala iibsadaa may banaanaateen, iibkiisu wuxuu daliilu yahay xalaalnimadiisa. Haddii la dhahdo soo ka nebigu diiday xayawaan kasta oo leh mici uu ku ugaadhsado, waraabuhuna soo ka sidaasa, isaga waxaynu leenahay xadiidka daliil gaara baa ka saaray. Haddii masalada laba daliil kusoo arooreen, daliil guud oo shaygan aan sidiisa gaarka aan uga hadlahayn iyo daliil gaaroo isaga si gaara uga hadlaya, daliilka isaga sida gaarka uga hadlaya ayaa xukunkiisa laga qaadanayaa, ee lama hoos geynayo daliilka guud ee isaga aan si gaara aan u taabanahayn. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Ayda guryaha ma lagu haysan karaa? Xadiiska odhanaya guryaha aydu joogto malaa'igtu ma soo gasho, ma xadiis saxiixa ba?
Xadiidka saa odhan waa xadiid saxiixa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa tadkhulu malaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Bukhaari iyo Muslim baa wariyay. Malaa'igtu ma gasho, malaa'igtii raxmadda ayaa loo jeedaa, malaa'igtii qofka wax ka qoreysay, iyagu qofka meela kaga hadhi maayaan oo guriga ay baa jooga ama sawir baa jooga uga maqnaan maayaan. Sida Ilaahay subxana watacaala uu sheegay, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wax kastoo qofku uu ku hadlo waxaa meesha diyaar ku ah oo ka qoraya malaa'igta Ilaahay subxana watacaala sifaadkooda iyo tilmaamahooda uu aayadda uu ku sheegay. Saas oo kale Ilaahay wuxuu sheegay inay xafada yihiin, qofka ilaalinaya, mar isaga dhibka ka ilaaliyaan iyo mar isagu wuxuu ku hadlayo wuxuu sameynayo ay ilaaliyaan. Marka eyga laleeyahay malaa'igtu ma soo gelaysana waa eyga dhaqashadiisa aanay shareecadu ogolayn. Ka ay dhaqashadiisa shareecadu ogoshahay oo ah eyga nafciga leh ee qofka xoolo u ilaalinaya ama beer u ilaalinaya ama dee gurigaba u ilaalinaya ama qofku uu ku ugaadhsanayo, oo iyadu waxyaabaha lagu ugaadhsan karay ka mid yihiin haddii la tababaro, kaas isaga looma diidana qofku inuu haysto uu dhaqan karaa. Laakiin ay aan nafciga iyo waxtarkaa lahayn qofku inuu guriga ku haysto ayaa la diidan yahay. Oo nebiga caleyhi salatu wasalaam mar waxaa la ballansanaa Malaku Jibriil. Malaku Jibriil baa markaa waktigii iman waayey. Mar dambuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaa wax ka weydiiyey. Marka wuxuu u sheegay guriga inuu soo galo waxa u diiday inuu yahay ay yar oo dhaloo sariirta ku hoos jiray, oo nebiguna caleyhi salaatu wasalaam aanu ogeyn. Ayadana waxaa saa loogu fogeynayaa dee waa wax najaasa weeye aygu. Marka inay dee baahi keento oo nafci uu leeyahay loo haysta mooyaane, inuu guriga iska dhex joogaa dadka dhibaati ku keenaysaa, oo haddee inuu ku kaajo gurigii ama dhereerkiisa inuu meelaha gaadho oo dee uu najaaseeyo iyadoon la arkayn baa dhici karta inuu sidaa yeelo, ama iyadoo la arkayaba. Marka eyga waxaa loo dhaqan karaa un asbaabaha aynu sheegnay, laakiin layskama haysan karo iyadoo wax faa'iidayo nafci uu leeyahay aanay jirin. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Saa'ilkan waxay leedahay, waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo, waxaana ardayad dhigata madaarista qur-aanka mid ka mid ah. Markaan caadada qabo kutubta gacanta ayaan ku qabtaa.
Ayaan ku qabtaa waanaan akhristaa, Sheekh, ma igu dembibaa?
Qofku isagoon Daahir ahayn kitaabka qur-aanka ah ama meesha qur-aanku uu ku qoran yahay inuu taabto looma ogola. Ilahay baa subxana watacala yihi laa yamasuhu ila almutaharuun, ma taabtaan qur-aanka kuwa daahirka mooyaane. Marka yaanay taaban ayuu macnuu noqonayaa. Haddii la yidhaahdo waxa weeyaan waxaa loo jeedaa malaa'igtunbaa taabato, laxul maxfuudka laga hadlayaa. Qur-aanku hadduu laxul maxfuud ku qoran yahay iyo haddii uu musxaf ama meel kale ku qoran yahay, xukunkiisu waa isku mid oo waa qur-aankii uun. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu laa yamasana alqur'aana ilaa daahirun, qof daahira mooyaane qof kale yaanu qur-aanka taabanin. Saxaabaduna Ridwaan ullaahi calayhim qofku isagoo kitaab haya hadduu weyse jabo iska dhig bay odhan jireen oo soo weysayso. Taabiciintuna masalada sida culimada qaarkood sheegeen sida Isxaaq ibnu Rahaweya, Isxaaq ibnu Ibraahim Rahaweya, iskuma aanay khilaafin. Marka gabadhu markay xaaladda ay ku jirto iyo qof kastoon Daahir ahayniba kitaabka qur-aanka inuu taabto maaha. Haddii dee aanay dani kalifin taabashada, sida dee kitaabkii inuu uga baqo inuu gacan gaal ku dhaco isagu qaadi waayo, amaba se waxa weeyaan inuu dee meel xun ku dhaco kitaabkii oo isaga taabashadiisa dee uga sii daranba. Laakiin asalku qof aan Daahir ahayni waa inaanu kitaabka taaban. Waxaa laga soo reebaya caruurta yaryar ee weli aan qaan gaadhin ee qur-aanka dhiganaysa, kuwaasi iyagu dee ka maarmi maayaan qur-aankii loox loogu qoro, ama se imika xaalkeenu u badan yahay dee musxaf in qur-aanka ay ka xifdiyaan. Dahaarana mar walba laguma ilaalin karo, waa ilmo yar. Kaasoo kale lamana odhan karo qur-aanka yaanu baranin ilaa uu qaan gaadhayo oo uu noqdo qof isagu is ilaalinaya. Marka kaasoo kale culimadu way kasoo reebaan, isaga loo diidi maayo kitaabka. Waa haddii barashadii qur-aanku waxa weeyaan ay kaga xiranto oo sababta u taabanaya ay tahay inuu qur-aankii uu ka barto, walow haba noqoto dee sii qaadistu sii qaadayo iyo soo qaadista uu soo qaadayo iyo markan dee uu haye qur-aankii uu ka xifdinayaba. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay gabar ayaa ilig laga riday, gabadha garteedu ma waxay noqonaysaa 5 halaad mise 2 halaad iyo badh?
Magta dumarku waa magta ragga oo la kala baray, hadday noqoto qudheeda oo la gooyey dee la dilay, iyo hadday noqoto jiraaxaadka iyo nabarada ay shareecadu markaa magta go-an ay u sheegtay sida ilkahaas oo kale. Axaadiid baana masaladaa kusoo aroortay, saxaabada rasuulkuna way isku waafaqeen, sidaasi ayay xukumi jireen. Laba ninoo markaa aan culimadu aanay tirsan marka masaa-isha diiniga laga hadlayo ayaa yidhi waa isku mid magta ragga iyo dumarku, iyaguna waxay khilaafeen axaadiidii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo iswaafaqii saxaabada ee masaladaasi ku saabsanaa. Marka magta ruuxa dumarkii hadday qudheeda tahay iyo haddii ay xubin tahayba kala barh bay noqonaysaa, oo ninkuna 100 buu noqonayaa, gabadhuna 50, xubniina magtii ninka ayuunbaa gabadhana kala barhkeed loo xukumaya. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr Sheekh. Ninkan wuxuu leeyahay su-aasha soo diray saa'ilkaahi, Sheekh, gabadhayda ayaa anigoo xanaaqsan 3 dalqadood baan ku furay, markaan xanaaq kasoo noqdan waan ka xumaaday inaan ku furo, maxaa xala se saddexdaba miyay ku furantay?
Xanaaqu furniinka waxba ka bedeli maayo, mar haddii qofka maankiisu uu joogo wuxuu kala garanayo oo inuu wax furayba dee waa kan isagu sheegaya, haba xanaaqsanaadaba. Inta badanna furniinku wuxuu dhacaa dee xaaladu uu xanaaqi jiro. Masalada ku saabsan saddexda dalqadood ee hal mar la israaciyey, saddex baa la xisaabinayaa mise dalqad qura ayaa laga soo qaadayaa? Masale culimadu ay isku khilaafaan, waxaana culimadu u badan yihiin in saddexduba ay israacayaan. Masaladaasoo kalena waa masalo u baahan qaadiga ama garsooraha maxkamadda degmada inay dadku ay ula tagaan. Hadduu isagu markaa uu ku xukumo saddexdiiba inay iska raaceenna saasay noqonaysaa. Waana sidii Cumar ibnu Khataab radi allahu canhu waktigiisii khilaafadiisa aakhirkeedii uu sameeyey markii raggu ay fududeysteen arrintii furniinka. Haddii isagu dee madhab kale uu qaato oo dalqad qura u xisaabiyana waa halkeeda weeye. Marka masalo fatwo qura ku go-aysa maaha, waa masalo u baahan inuu qaadi uu xukumo, maadaama laba daraf ay leedahay.
Lagana yaabo inuu khilaaf ka yimaado, dee gabadhu ay tiraa saddexdii baad ugu furtayoo waxba isugumay keen hadhin, isaguna uu yidhaahdo mee dalqadun baa la xisaabinaya. Marka waa arrin aan garsoor ka maarmahayn. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Jasaaka Allahu khayr sheekh. Annagoo yaryar ayuu saa'ilkan leeyahay, annagoo yar ayaan edadii ka xaday cawska aqal Soomaaliga lagu dhisto si aan nool uga dhigto. Hadda qof weyn ayaan ahay, eedadiina way dhimatay, cid kaloo ehel ahna kama noole, ee sideen deyntaas kaga bixiya? Isla saa'ilkaasi su-aal kale oo u dhigan: waktigii qaxa ayaa qof igaga tegay alaab, qofkii waan waayey, alaabtii waan iibiyey, lacagtiisiina waan alaabta waan iska isticmaalay, waan iibiyey, qofkii waan waayey, meel aan kala xidhin waan waayey, saan iskaga gudi karaa se deyntiisa?
Qofku xaqa cidda kale ay leedahay ee uu si xaq daraa ku qaatay, qofka weliba qaangaarhka miyirka qaba, wuu ku dambaabayaa. Marka koobaad waa inuu dembiga Ilahi subxana watacala uga toobad keeno. Toobadkeenkiisana waxaa ka mid ah xaqa inuu iska gudo, waa shuruudda toobadiisa ku xidhan bay ka mid tahay. Marka qofkii inuu xaqa u celiyo waa inuu dadaalkiisa uu ku bixiyo oo arrintaasi uu xil weyn iska saaro. Haddii dadaal dabadii qofkii waxa weeyaan uu waayo, meella aanu ku ogeyn, haddii qofki uu dhintay, dadka dhexlayaashiisa dee xaqaa yeelanaya ayuu u celinayaa. Haddii qofkii dhimashadiisa aanu ogeyn, waxay noqonaysaa qofkiina meel aanu ku ogeyn, dee inuu xoolaha hayo oo qofkii haddii Ilaahay maalin uun keeno uu gudo. Waxaa kaloo u bannaan inuu xoolaha sadaqadeeyo, iyadoo niyadu ay tahay in sadaqada ajirkeeda Ilaahay uu gaadhsiiyo qofkii xaqaasi lahaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.
Waa tan kale sheekh, qofka qaxa alaabtana?
Waa isku miduun, isku xukun bay noqonayaan.
Isku xukun bay qaadanayaan. Jazaaka Allah.
Qofku hadduu xado iyo haddii ciddii lahayd si ay ogoshahay shay uu gacantiisa kusoo galo, laakiin dee qofkii uu waayo, sida inuu lacag amaahdoo kale oo qofkii dee lacagta lahaa uu waayo, meel uu ku garan waayo, ama dee amaano loo dhiibtoo kale oo qofkii ay saa isku waayaan, qof dembaabay un baanu markaa noqon ahayn. Laakiin markuu xado ama uu dhaco, waxaa la socda arrintaa dee dembiga dhaca iyo tuugada uu leeyahy. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr, khayr jasaa sheekh. Su-aashaas ayaan kusoo afmeenanaa barnaamijkeena Nuurka Islaamka ee toddobaadka MMTV ayaad naga daawanayseen. Maxamed Deeq Cabdiraxmaan, tiimka kale Cabdalla MMTV, Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi Barbaraawi, anigoo Luqmaana iyo dhammaan tiimka MMTV waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Barnaamijka ka ku-xigeentan ku kulmay. Jasaaka Allahu khayr sheekh, ilaah khayr ku siiyo.